Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa isaga baxay deegaanadii ugu badneyd ee dhowaan ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud, halkaas oo deegaalo ay ka dhaceen. Ciidanka ayaa lasoo sheegayaa in lagu amray inay isaga baxaan deegaanadii ay kala wareegeen kooxda, taasoo keentay in shaki badan uu hareeyo sida uu u socdo howlgallada. Deegaanada ilaa iyo hadda la sheegay inay isaga soo baxeen ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ah Ceeldheer, Masagawaay, Waxbo, Budbud iyo Galcad. Ka sokow goobaha dib looga gurtay, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa weli ku sugan magaalada Ceelbuur oo ay qabsadeen Jimcihii. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay isku filan yihiin inay iska difaacaan, waxa uuna deegaanada ugu baaqay. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay isku filan yihiin inay isdifaacaan. Waxa uu dadka deegaanka ugu baaqay inay mas-uuliyad iska saaraan oo ay sharafkooda iyo magacooda difaacaan, dagaalka socdana aan la siyaasadeen. Arrintan ayaa imaneysa xilli weerar culus Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Coosweyne lagu laayay askar badan, iyadoo oo saraakiisha amniga ay sheegeen in tani ay timid talaxumo wasiirka difaaca. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.